In shirkani maanta inoo qabsoomo Ilaahay idamkiisa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu maanta ka hadlaynaa shirka madasha iskaashiga oo kulmiya dowladda Federaalka Soomaaliya, shacweynaha Soomaaliyeed oo dhinaca iyo beesha caalamka, oo lagaga shaqeeyo iskaashiga labada dhinac. Maxaa u qorsho ah dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxaa u qabsoomay? Maxaanu qabsoomin? Maxay yihiin sababtu? Iyo beesha caalamku gacanta ay ka geysatay iyo la shaqaynta iyo taageerada howlaha ka socda Soomaaliya iyo inta ay kala shaqeeyaan, maxaa ay ka soo baxeen, maxaa gaabis halkuu ka jira? Waxyaabahaasoo dhammi waataynu saddexdii shir oo horena ka wada shaqaynay, kaga wada hadalnay. Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib-u-habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda, oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabagashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabanay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii markasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa. Sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta, bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Waa maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweynay dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna Inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac, oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan, dowladdan, maxay wax nagala qaban karaan? Iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah uu inoogu furan yahay. Dhowr kelmadood ayaan ku odhan doonaa af Ingiriisi.